Xaaladda amniga oo ah ta ugu muhiimsan ee qarankeena, markaanu wadatashi badan samaynay, markaanu baadhis badan samaynay, markaanu dadka deegaanka la tashanay, markaanu waxgaradka la tashanay, markaanu dhallinyarada wax weydiinay, waxaanu go'aaminay xukuumad ahaan go'aankan soo socda. Waxaanu xukuumad ahaan joojinay qabashadii xafladdii la doonaya lagu qabto caasimadda Selel iyo kuwa kale la midkaaba. Oo qodobka koobaad. Qodobka labaad, go'aankaa xukuumaddu soo saartay muu ahayn mid lagu raali gelinayo beel, manu ahayn mid lagu raali lagu fogeynayo beel kale. Waxaanu u raacnay nabadgelyada, xasiloonida iyo qarannimada Somaliland. Qodobka saddexaad, waxaanu digniin u diraynaa cid kasta oo ku kacda falo lagu kala qaybinayo bulshada walaalaha ah ee nabadgelyada ku wada nool labada gobol, Selel iyo Awdal. Qodobka afraad, waxaanu faraynaa madaxda labadaa gobol iyo laamaha amniga inay gacan bira ku qabtaan cid allaale ciddii isku dayda.
Soo dhawada kheyr, sidaa daawanaysaan baa Xeer Ciise waa la joojiyey. Horeyna waan kugu sheegnay, wasiirka arrimaha gudaha ayaa ku dhawaaqay in Xeer Ciise aan la sii wadi karin. Arrintaasi waa falqeyn doonaa. Waxaan kaloo falqeyn doonaa dagaal ka socda dowlad deegaanka Soomaalida iyo ciidamada markaasi ugu tirada badnaa ee Liyu Police oo gaaray xadka ay la wadaagaan Oromada. Arrintaas waan falqeyn doonaa. Dagaalka culus ee ka socda dhanka ay gobolka Tigreega, Canfartii oo mar kale isdhiibtay kadib markay isku dayeen inay dagaal ku qaadaan Tigreega ayaan soo qaadan doonaa. Ethiopia, Eritrea xaaladeeda cakiran tahay ayaan iyadana soo gudbi doonaa. Waqooyi Bari iyo Somaliland oo xaaladii markaasi wadahadalka maxaabiista oo meel xasaasiya marayso, ilaa iyo hadda ma waxbaa la isku fahmay, waa soo qaadan doonaa. Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo kala shakiyey iyo Axmedoobe mucaaradka ku biiray, diideen inuu markaas wadahadal la galo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintaasoo fashil u keeni karta markaasi dowladnimada Soomaaliya ayaa soo qaadan doona. Weliba Axmedoobe wuxuu si toos ugu wareejiyey hay'adaha amniga ee magaalada Kismaayo, maadaama uu marti gelin doono hay'adaha amniga magaalada Kismaayo. Wuxuu ka dhigay Ethiopian, maadaama uu doonayo inuu martigeliyo dad kala duwan oo mucaaradka ay ka mid yihiin Xasan Cali Kheyre iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo imaan doonaan magaalada Kismaayo, inuu markaas ku martigeliyo shirka golaha samata bixinta. Taas ayaa markaas waxay muujinaysaa madax banaanida Soomaaliya in mar kale Axmedow uu ku xadgudbo. Waa falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho oo la sheegay in golaha deegaanka la geli doono bishan dhammaadkeedana la dooran doono guddoomiyaha gobolka ama heer deegaan xildhibaanada in la bilaabi doono. Barnaamij sheergaree meel fog gaarsiiyo. Waxaan ka hormaraynaa arrintii Xeer Ciise oo laysku haystay. Weli arrinteedu way taagan tahay, ilaa iyo haddana doodii way socotaa, laakiin Somaliland maamulkeeda ayaa soo afjaray kadib markii wasiirka arrimaha gudaha Somaliland uu sheegay inaana suuragal ahayn in Xeer Ciise la qabto, cid alle ciddii isku dayday inay markaas hay'adaha amniga qalqal gelisana in gacan bira lagu qabto. Durba gobolka Salal magaalo ka tirsan oo yidhaa Ceel Gaal ayaa banaanbaxyo ka dhaceen, jidadkii la xiray, buuq iyo sawaxan badan ay ka sameeyeen beesha Ciise. Xaaladdu ma sahlano, waxaana dhici karto in mar kale gacmaha laysula tago. Xeer Ciise waxaa loo ballansanaa bisha soo socoto 5-teeda ama bisha 12aad December 5-teeda ayaa loo ballansanaa, laakiin arrintaas waa laga hortegay oo hadda Somaliland waxay mamnuucdayba gebi ahaanba inaan Xeer Ciise wax la yidhahdo la xusi karin, dagaalna uu dhici doono, ciidamana la geyn doono, cid alle ciddii isku dayda qalqalgelinta amnigana in gacan bir lagu dhigi doono. Arrintaas halisteeda leedahay. Xeer Ciise wax dhibaato ah oo u keenaya Somaliland miyay jirtaa? Jawaabtu waa maya, laakiin qorshooyin kale iyo dano kaloo gaar ah ayaa laga leeyahay ama challenge lagula jiro Ismaaciil Cumar Geele ayaa meesha ka muuqdo oo aan la doonayn Ismaaciil Cumar Geele, maadaama hadda aysan heshiis ahayn Somaliland, in marka halkaas asaga lagu dhabarjabiyo. Waan arki doonaa meesha ay ku dambeysa Xeer Ciise. Haddii aan tagno dhanka iyo meesha la waqooyi bari, maamulka waqooyi bari iyo Somaliland wadahadal ayaa u socday maalmihii lasoo dhaafay oo ku saabsanaa isdhaafsiga maxaabiista. Guddiye ayaa la magacaabay, guddiyadii shirar ayay galeen iyo qadka teleefoonkana ku xiran, shirar kafool kafoolana way yeesheen, laakiin ilaa iyo hadda waxa lagu heshiiyey oo la yidhahdo maxaabiista sida laisku dhaafsanayo iyo go'aan laisla gaaray iyo meel toos oo wax maxaabiista laisku dhaafsan doono lama gaarin. Laakiin waxaa la rajaynayaa in isbeddel uu dhaco oo saacadaha soo socdo oo la gaaro go'aan ah in maxaabiista la isdhaafsado, dhibaatadii halkaas inay ka baxdo isqabqabsigii faraha badnaa. Maxaabiista qayb ka midana waqooyi bari way ku dhegantahay, sida Faysal Cabdi Bootaan iyo Garka Yoolka, oo ayaga loo arko inay dhibaato badan ka geysteen magaalada Laascaanood, ay sheegaan inay cadaaladda horkeeni doonaan ama maxkamadda ay soo saari doonaan, taasoo cabsi iyo qalqal gelisay dhanka iyo Somaliland. Si walba ahaataba labadaas guddi ayaa go'aanka gaari doono, ayagana soo sheegi doona meesha lagu heshiiyey. Haddii aan aadno dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida, ciidamo tiro badan oo Liyu Police oo 200 kor u dhaafaya ayaa gaaray Deegaanka gobolka Oromada uu la wadaago gobolka City, halkaasoo laleeyahay waxaa maalmihii lasoo dhaafay ka socda afduub iyo dilal ay Oromadu u geysanayaan dadka shacabka ee dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo markaasi la sheegay in ciidamadaas halkaasi isku fidiyeen, lagana yaabo saacadaha soo socda Oromo inay soo weerarto halkaasi, maadaama ay dareensan yihiin in ciidamadii Liyu Booliska halkaas la keenay ay caawin doonaan dadka shacabka ee dhibaatada loo geystay. Waxaa jira bara control oo Oromada ay joogtay ee markaasi ay ka afduubatay dad shacaba, halkaasna waxaa la sheegay inay weerari doonaan ciidamada Liyu Booliska, maadaama Oromada dhib weyn ay ku hayso ummadda Soomaalida ee dowlad deegaanka Soomaalida. Oromo waxay doonaysaa inay jidkan, maxaa la yidhahdaa, gobolka City ee isku xira, maxaa la yidhahdaa, Djibouti iyo gobolka City inay dhexda ka xiraan oo ayagu ay la wareegaan oo ay ka samaystaan deegaano iyo guryo, kadibna halkaasi si toos ay u qabsadaan. Arrintaasna waxay halis gelinaysaa jiritaanka ummadda Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka Soomaalida, iyo wadadii Djibouti u furneed ayaa dhexda laga xiraya. Marka qorshahaasi Oromaa kusoo heshiisay iyo Abiy Axmed go-aankoodu waaye, laakiin ummadda Soomaaliyeed way ka hortageen, dagaalna way la galeen, ilaa haddana way kula jiraan. Meesha oo ku dambeeya dagaalkaasina halkan ayaan kusoo gudbi doonaa. Gobolka Tigreega haddaan tagno, weli xiisad dagaal ayaa ka jirto oo niman Canfar ah ayaa weeraray gobolka Tigreega. Kadib markii ay weerareen, gacanta ayaa lagu dhigay ilaa iyo 100 in ka badan oo markaasi waxaa la qabtay ciidamada Canfarta ah, ayagoo markaa sheegay inay la dagaalami doonaan TPLF. Laakiin hadda waxaa loo sheegay inaysan TPLF la dagaalami karin, tabartaasi awoodaysan aysan lahayn, laakiin ay ka qayb noqdaan nabadda gobolka Canfarta, maadaama TPLF 20 magaalo ay ka haysato nimanka la yidhahdo Canfarta oo xaaladdu ay adagta, xitaa buurihii ay fuuleen jahwareer weyn ayaa haysta Canfarta, meel ay wax ka bilaabaanna ma garanayaan. Hadday TPLF la dagaalaan, hadhow daadka la qaadsiinayaa, ilmahooda iyo carruurtooda waa la dhibaateynayaa. Waxay marka ka baqayaan in Abiy Axmedna gooni u dhibaateeyo, Tigrayna gooni u dhibaateyso. Marka jahwareer ayaa haysta nimanka Canfarta ahaa. Ee dadka Soomaaliyeedna dowlad deegaankan waxay leeyihiin oo ku fiican tahay Canfarta, ayagaa marka hore ummadda dhibay oo dadka galbeedka si dad ku laayay, dhibaato badan u geystay ummadda dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan beesha Ciise oo ku sugan, maxaa la yidhahdaa, gobolka City. Xaaladaas marka aadaan ugu faraxsanay leeyihiin Canfar inay maanta soo gaarto. Si walba ahaataba, isku turtuurkii kadib waxaa lala wareegay deegaanada Canfarta ee kasoo weerar tagtay. Haddii aan tagno dhanka Eritrea iyo Ethiopia, Isaias Afwerki ayaa dhowr maalin ku sugan xadka gobolka Tigreega oo la wadaago dalka Eritrea. Taasna waxay muujinaysaa odaga inuu heegan buuxa gelinayo ciidamadiisa, dagaal ay diyaar u yihiin, isbeddel weyn oo doonayan in markaa lasoo afjaro jiritaanka Abiy Axmed iyo maamulkiisa. Tigreegu waxay sheegeen in ayagu qabsan doonaan oo ciidamo tiro badan ayay diyaareen Addis Ababa qabsan doonaan sheegeen. Jabhadda markaasi Amxaarada waxay sheegeen inay qabsan doonaan Addis Ababa, iyagoo weerar dhabagal ah u sameeyey oo dagaal la galay koox markaasi Abiy Axmed oo ciidamada gaarka ah ee u tababaran Abiy Axmed ayaa markaasi jidka loo galay. Ilaa iyo dhowr iyo 20 ayaana laga dilo. Dagaal culus ayaa ka dhacay gobolka Amxaarada markaasi xadka ayagoo markaa wareegayo ciidamadan roondada sameynaya. Marka dagaal culus ayaa halkaas kasoo socdo oo wejiyo badan leh. Abiy Axmedna go'aanadiisii waxay noqdeen keliya in Tigreega diiradda la saaro, cidda ugu halista badan ee dagaalka hadda Amxaare iyo markii la yidhaha Tigreega inay Tigreega tahay. Sidaa daraadeed in Tigreeg lasoo afjaro, kadibna loo gudbo meelaha kale, siduu asagu go'aanka oo hadalka u dhigay. Waan arki doonaa dagaalada dowlad deegaanka Soomaalida iyo gobolka Tigreega iyo gobolka Canfarta ka socdo. Halkan ayaanu kusoo gudbi doonaa meesha ay ku dambeyso Abiy Axmed iyo Isaias Afwerki isgaadgaadkooda meesha uu noqdana halkan ayaa ku daawan doontaan. Haddaan aadno dhanka Soomaaliya, waxaa saacadihii lasoo dhaafay soo baxday in ninka la yihahdo Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe wadahadaladii dhexdhexaadinta ay ka ahayeen dowladaha Kenya iyo Etoobiya ee la doonayay in laysu keeno labadan mas-uul inuu dib u dhigay, isagoo sheegay inuu ku biiray qolooyinka la yihahdo samata bixinta, in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna oo la dhamaystay 6dii bilood oo u hartay, markaas ka dambena oo calafkiisa cuno, sidii uu doorasho ku geli karo oo kusoo bixi karana uu raadsado. Laakiin hadda inuusan u hoggaansameynin shuruucda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo rabo iyo muddo kororsiga, isagoo sheegay in muddo kororsi aysan macquul ahayn, rag badan oo mas-uuliyiin oo Farmaajo iyo rag kale ka mid yihiinna ay soo gaareen magaalada Muqdisho. In doorasho laysku fahmo ayaana la doonayaa. Beesha caalamkana waxay cadaadis ku saaraysaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in doorasho la qabto oo arrimaha muddo kororsiga layska iloobo. Arrintaas madaxweynaha Soomaaliya uu cuntomila iyo xisbigiisii oo kala dhuumanayo, la sheegay inay xisbiyada kale ama madaxda kale ee hadda kusoo biirayso tartanka inay ku kala dhuumanayaan, oo laga yaabo xisbiga madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu burburaba. Si walba ahaataba, ishaan ku hayn doonaa Axmedoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud saasay ku kala boodeen. Waxaana laleeyahay isku soo jiidkoodii wuxuu fashilinayaa, maxaa la dhahaa, jiritaanka mucaaradka, maadaama mucaaradku ay doonayaan in cid, maxaa la yidhaha, mucaarada aysan ku biirin dhanka Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintaas marka baaq fara badan ka soo baxay, waxaana laga yaabaa inay sidaasi Axmedoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud mar kale ay ku dagaalamaan, iyadoo wararka qaar ay sheegayaan in Cabdirashiid Janan oo taliyaha xasilinta gobolka Gedo oo ku magacawnaa in xilkaas laga qaaday oo Mahad Salaad uu ka qaaday, iyadoo warar kale ay sheegayaan in nin kale loo soo magacaabi doono, maadaama halgan cusub ama dagaal cusub lala geli doono Axmed Maxamed Salaax Madoobe haddii wadahadallada la sheegay inay maalmaha soo socda dhici doonaan ay dhici waayaan oo saas ay ku fashilmaan laguna kala tago, inay markaasi noqonayso in halgan kale lala galo Axmedoobe Oo markaasi dowladda federaalka Soomaaliya ee la gashay. Si walba ahaataba, siyaasadda Soomaaliya sijiidkeedu aad u badan yahay. Meesha ay ku dambeysa halkan ayaan kugu soo gudbi doonaa. Barnaamij sheergaree, meel garsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doona, waxaan leenahay fi amaanillah.